Daawadayaal, aad baad umahadsan tihiin. Mar kale waxaanu joognaa mudaharaadkii halkan ka dhacayay oo maantayto dad badan oo ay ka soo qayb galeen, iyadoo dad shaqaale ah oo waddankan beerafalasho loo keenay cudurkii COVID kadibna ilaa hadda ay joogaan oo wax sharciya la siinin. Soomaali iyo dad badan oo isugu jira ayaa runtii halkan cabashadooda keenay. Dadkii soo abaabula waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi oo abukaata Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha magaaladan Toronto oo ka mid ahna qabanqaabayaashii ururkan Status for All. Cabdulaahi, marka ugu horreysa bal waxaa iga warrantaa maantay dibadbaxan ballaaran oo laysugu soo baxay, natiijadii iyo sidaad filayseen qabanqaabadiisii iyo sida ay ahayd.
Waa mahadsantahay, Muxudiin. Waxa waaye, waxaan isugu soo baxnay banaanbaxan oo aad u ballaaran oo aad aragtay. Waxaan isugu soo baxnay in la joojiyo tarxiilka, islamarkaana qofka dadka dokumentiga aan haysanin sharci la siiyo. Gaar ahaan waxaan isugu soo baxnay oo Soomaali badan ee uga soo qayb gashay wiilasha deportationka lagu tarxiilka lagu xukumay oo tarxiil sugayaasha ah in laga joojiyo tarxiilka, islamarkaana sharci la siiyo. Codkeennana waa in la maqlaa axsaabta federaalka, NDP da iyo Liberaalka oo hadda dowladda federaalka labadooda alliance ku ah. Waxaan codkeenna inay dhegaystaan, waayo waxaan matelnaa 1,200,000 oo shaqaale oo aan ku jirin ururada shaqaalaha aan ku jirin ayaan matelnaa. Marka codkeenna waa in la dhegaystaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno bannaanbaxa maanta aan dhammaysanno oo codkeenna la dhegaysto, codsigeedana la aqbalo.
Banaanbaxan sidaa maanta waa wada joognayba waxuu ka dhacay Yonge iyo Bloor oo ah faras magaalaha magaalada oo ah meelaha ganacsiga waddankan runtii ugu waaweyn. Dad fara badan baa ka soo qayb galay oo Soomaali iyo ajnabi iyo dad Canadian oo bulsho badan oo waddankan degan, dhalashana waddankan ku haysta. Marka waxaa halkan ku badnaa dadka statuska ku leh waddankan oo amaba PR ama dhalasho waddankan ku haysta. Ayagu ujeedkoodu maxay ahayd inay halkan codkooda u keenaan?
Ujeedkooda waxa waaye dadka aan sharciga haysan oo laga xaqdaran yahay oo cadaalad inay helaan, oo qof kastoo tarxiil laga sugaaya in tarxiilka laga joojiyo, isla markaana sharci la siiyo. Ayagaa u dagaalamay. Qolooyinkan waxaa la yidhahdaa advocacy group la yidhahdaa. Waxay u dagaalamaan dadka shaqaalaha danyarta ah iyo dadka dulman ayay u dagaalamaan. Marka waxay doonayaan dadkaas inay cadaalad helaan oo sharci la siiyo.
Cabdulahi, dad badan oo halkan aan kula kulmay qaarkood wax shaqaa kuma lahayn qabanqaabada mudaharaadka. Way maqleen marka la iclaamiyey mudaharaadka, way ka soo qayb galeen, waa u damqadeen in dadkan sharci la siiyo, wayna yimaadeen. Laakiin su-aasha aan raba ujeedka aan ku weydiiya waxa ay tahay dadkii loo doodayey oo Soomaalida ahaa oo 400 tiradooda la yidhi way gaaraysaa, hal iyo labaa laga yaabaa inay halka joogaan. Taa maxay ku tusaysaa?
Taas waxay ku tusaysaa waxa waaye wiilashan inkastoo ay shaqeeyaan, maskax ahaan ma degana wiilashan, waana cabsanayaan oo mataqaanaa inay la arko oo miidiyaha iyo meelahaas iyo waa ka gabanayaan. Cabsi ayaa ku jirta, maskaxiyanna ma degana, barkee sharci ma haystaan, tarxiilna waa sugayaan.
Cabdulahi, dadkan halkan yimid oo aan sharci haysan oo qaarkood tabeelooyin soo qaatay oo magacoodii ku dhigan yahay "Hana la caawiyo, sharci hana la siiyo, xuquuqdeena ha la ilaaliyo", dadkii ayagii oo halkan jooga oo ay leeyihiin wax dhibaataana lama kulmaayaan, cabsidan runtii dadkeenna Soomaalida la socota oo aanan codkoodiiba aysan dibadda u keeni karin maxay tahay?
Waxay tahay wiilashan waxay ku soo galeen inta badan baasaboorro ajnabi ah, gaar ahaan baasaboor Kenyaan ay ku soo galeen. Kadibna waxay isku dhiibeen inay Soomaali yihiin. Marka safaaraddii Kenyana waxay yidhahdeen nimankan Kenyaan ma aha, Soomaalinimadiina waa la hor istaagay. Marka waxaa la rabaa Soomaalinimadooda in la soo caddeeyo. Xoogaa welwelkaas ayaa ku jira mataqaanaa, maadaama Kenyaankii safaaraddii Kenya safiirkii uu yidhi Kenya ma aha, isla markaana Soomaali ma tihin la yidhi. Waxa waaye welwel iyo culays xoog leh ayaa ku jira.
Cabdullahi, adigu abukaatana waa tahay. Waddankan dadka wada yimid oo dhan waxaa lagu wada yimid si aan sharci ahayn oo qof walba naftiisu la soo baxsanayay sidii lagu soo badbaadin karo. Dadka qaar baa carruurtooda mukhallasiin iyo inta lacag siiyey waddankan soo geliyey oo naftooda u soo baxsaday, baasaboorro dad kale lagu soo dhoofiyey. Taasna waxay ahayd waddada ay ku badbaadi karaan ay ahayd, waa lagu wada yimid taas. Laakiin hadda maxaa cabsi ka dhigay?
Hadda waxaa cabsi ka dhigay waxaa loo qaatay inay ku soo galeen baasaboor ajnabi ah oo aysan u dhalanin waddanka, baasaboorkaas isu dhalanin, oo kadibna Soomaalinimo isku dhiibin. Waxaa loo haystaa inay falsification ay sameeyeen oo sharciga ay mataqaanaa muxuu ahay marin habaabiyeen.
Su-aasha ugu dambeysa, dadka la dhoofinayo ilaa iyo tiradooda dadku 400 bay yidhaahdaan, haddana waxaa lagu soo koobaa 150. Marka average ahaan, celcelis ahaan, dadkan oo tarxiil sugayaasha ah meeqay leegyihiin?
Wiilashan waa isqariyaan, laakiin ayaga waxay noo sheegeen sida ay mataqaanaa waraysiyo badan oo ay baxshay, waxay noo sheegeen 400 iyo ziyaado, laakiin warbaahinta Kanadeeska iyo qolooyinkan borderka waxay sheegeen 150 iyo xoogaa inay yihiin ayay sheegeen.
Aad aa umahadsantahay.